War degdeg oo haatana soo gaaraya waxa uu tilmaamayaa in ciyaal weeradii ay dhibaato ba'an u geysteen wiil muwaadin Soomaaliyeed ah, kaasoo ay ka dhacayeen teleefoonkiisa. Wararku waxa ay sheegayaan in wiilkani ay ku heleen asagoo u hoyaadaya gurigiisa siliga Amerikaanka. Wiilka la dilay ayaa lagu magacaabaa, sidii ay wararku sheegayaan, Muxudiin Cabdulaahi Shariif, kaasoo ay dileen ciyaal weero. Ciyaal weeradu waxa ay dhibaato ba'an ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana muuqata inay soo laba kacleeyeen oy haatan mar kale ay dib usoo laba kacleynayaan, iyadoo ay maalmo ka hor ama sidoo kale bilooyin ka hor ee dowladda Soomaaliya ay ku bixisay dadaal xoogan sidii loo ciribtiri lahaa ciyaalkan ciyaal weerada la magac baxay, laakiinse ay dadku sheegayaan inay yihiin rag waaweyn oo ku hubeyrsan hubka noocyadiisa kala duwan, ayagoona bulshada u geysanaya dhibaatooyin lixaad leh. Waxaa dhowr mar isbitaalada lala gaari waayey dad badan oo ay dhibaato u geysteen, kuwaasoo intii loo sii waday isbitaalada dhex ku geeriyooday. Wiilkaani waxaa la tilmaamay in dayac caafimaad oo caawa u geeriyooday. Wararku waxa ay sheegayaan in markii dhaawaci ay gaarsiiyeen ciyaal weeradu oo telefoonka ka dhacaysay loola cararay isbitaalkii ugu dhowaa, kaasina uu sheegay inuusan wax ka qaban karin xaaladiisa caafimaad, taasoo ugu dambeyntiina keentay in loola cararo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaana ugu dambeyntii uu ku geeriyooday isbitaalka Madiina, halkaasi oo si deg deg ah loola soo cararay markii waxaa looga soo qaban waayey isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho oo kolkii hore dadkii u gargaarayay muwaadinkani ay kusoo bilaabeen. Sidoo kale waxaa taagan dhibaato kale oo haysata bulshada Soomaaliyeed gudahooda, waxaana la sheegayaa in dadka Soomaaliyeed haddii ay arkaan qof dhaawac ah oo dhibaato ba'ani ku jira aan loo gargaari karin ilaa laga waco laamaha ammaanka. Taasina waxa ay keenaysaa in halkaasi uu ka dhaco dayac caafimaad, ayadoona halkaasi ay ku dhimato ama naftu ay ku dhaafto qof la badbaadi karay. Wiilkani waxaa la tilmaamay in dhiiggii uu gudaha ugu hortay intii la wacayay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliyana ay keentay in halkaasi uu ku geeriyoodo ama isbitaalkii kolkii lasii geynayay ay nafti ka hadaaftay. Dhibaatooyinka amni darre ee ka jira gudaha Soomaaliya waxay yihiin kuwo xerkaha goostay, waxaana inta badan waayadii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed ay u dhimanayeen qaraxyada, dilalka qorshaysan oo ay geystaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Haatanna waxaa soo baxday awood saddexaad oo ah in ay soo korortay ciyaal weero, kuwaasoo dadka ku dilaya hubka noocyadiisa kala duwan. Waxay adeegsanayaan, sida wararku sheegayaan, ama sidoo kale dadka ay dhibaatada u geysteen ay dhowr mar soo bandhigeen hubka noocyadiisa kala duwan, sida qoriga AK-47, bastooladaha iyo sidoo kale tooreeyaha kuwooda ugu halista badan, kuwaasoo dadka ka gelinaya wadnaha iyo sidoo kale qeybaha jirka ugu muhiimsan oo qofka haddii laga haleeshiiyo hubkani halista ah aysan naftu dhulka la dhacayn. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar loogu baaqay inay wax ka qabato ciyaal weeradan dhibaatada ba'an ku haya bulshada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa ayna dowladda ku bixisay dadaal xoog leh sidii loo ciribtiri lahaa ciyaal weeradan, laakiinse haatan waxaa muuqata inay dib usoo laba kacleynayaan, ayna halkii kasii wadaan dhibaatada ay u geysanayaan bulshada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayagoona sidii kasii daray dhibkii ay ku hayeen waayadii ugu dambeeyey bulshada ku nool gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Lama oga inta ay sii socon doonto khatartan amni oo ay geysanayaan ciyaal weeradu, waxaana laga cabsi qabaa haddii aysan dowladda Soomaaliya wax ka qaban ciyaal weeradaani in ay geysan karaan dhibaatooyin amni darro intaani kasii badan.